الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii xafladani waa xafladaha la tago xafladda ugu qiimaha badan leh. Xaflad la isugu yimi oo ay caruur yaryari ku tartamayaan Qur-aanka Kariimka ah, wax ka qiimo badan ama meel ka qiimo badan oo laga qayb gala horta ma jirto. Dhammaan waan u hambalyeynayaa carruurtaa yaree dhallinyarada ee maanta halkaa ku tartamayay. Waxaa runtii ammaan mudan waalidiintii ku soo tabcay ee iyaguna ka shaqeeyey inay heerkan soo gaadhsiiyaan. Ururkan Dangarad oo runtii isaguna ah mashiinka weyn ee roga hawsha halkan ka socotana, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Hawl wacan baa wadaan, runtii waa wax lagu diirsado. Qof kastoo ka qayb gala, ama qurbajoog ha ahaade ama qulquljoog ha ahaadee, waa inuu ogyahay kambaniyada sheerar baa lagu darsadaa. Waa sheer aad ku darsatay miisaankaagii xasanaadkii aakhiro oo mar walba kuu socda. Ilmuhu xaraf kastuu barto, qof kastoo wax ka tara, waxa uga kordhaya waa ajar iyo xasanaad weeyaan. Marka runtii waa wax lagu tartamo, waa wax u baahan inaynu dhiiri gelinno. Halka aynu marayno maantana inaynu ka kordhino way wacan tahay. Sidii la sheegayba de waa annagoo halkan waxaanu idinku nimi annagoo leh codkana siiya. Maantana waxaanu nahay xildhibaano. Runtii howlaha aadee noo igmateen bay ka mid tahay. Waana runtii hawl ballaadhan oo marka aad gudaha gasho waxyaabo fara badan oonad markii hore ku talagelin ama aanad ku xisaabtamin baa kaa hor imanaya, mawjadaha kaa hor imanaya. Qof kasta oo ku doortay wuxuu kaa rabaa baahiduu lahaa inaad u dhammaystirto. Kii shaqa doonaya wuxuu rabaa inaad shaqo geyso. Kii dhaqaaluhu ka yar xumaa wuxuu doonaya inuu dhaqaalihii helo. Degmadii MCH ka maqnayd ama ceelku ka maqnaa inay helaan. Marka runtii dee labadaa ninna waanu nahay, wax ka badan maynu soo saarin. Marka runtii waanu dadaalaynaa, waananu wadnaa runtii, hadday degmada tahay iyo hadday gobolka tahay iyo hadday dadka qaranka tahayba, waanu dadaalaynaa, waanu ku jiraa. Mar walbana madaxda wasaaradaha ee wasiiradu ay ka mid yihiin xidhiidh fiican baanu la leenahay. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan wax badan soo kordhin doono, idinkuna waa noo ducayn doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.